Danjiraha dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Britain ay si dhaba ugala shaqeyneyso dowladda Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha bini-aadinimo ee ka jira qaar ka mida gobolada wadanka Soomaaliya.
Take what's happening on the drought front very seriously indeed. I mean, there are 6.2 million people in need of assistance. We've got 360,000 or more.
Xaaladaha abaaruhu waxa ay marayaan meel aad u halisan. 6.2 milyan oo qof ayaa gargaar deg dega u baahan. 60,300 oo iyaga ka mid ah ama in ka badanba waxay yihiin caruur oo haysata nafaqadarre aad u baahsan. 70,000 oo dadkaasi ka mid ah ayaa laga yaabaa inay u dhintaan macluul darteeda haddii aan si deg dega wax looga qaban xaaladaha si bini'aadanimo, gargaar isugu jira dawo iyo cuno intabana aan la gaarsin. Dowladda Britain waxay aaminsan tahay in muhiim ay tahay wax ka qabashada xaaladahaasi iyo sidoo kale caalamka intiisa kale inuu ka qayb qaato, waana wakhtigii ku habbooneed in loo dhaqaaqo arrintaasi si gargaar bini'aadanimo oo deg dega loo gaarsiiyo dadka abaaraha iyo macluusha haysata. Waxaanu doonaynaa in caalamka aanu tusno si looga wada qayb qaato samata bixinta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Markaasi si dhaqsi leh ayaa wax looga qaban karaa xaaladaha abaareed oo taagan si aan usii daba dheeraan.
The drought conditions from turning into something much, much worse.
Safiirka dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya, David Concar, oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay dowladda Ingiriiska sidii ay dowladda Soomaaliya uga gacansin lahayd ka hortaga xaaladaha deg dega ah ee abaaraha, islamarkaana ay dowladda Britain wado qorsho ay uga qeyb qaadanayso si deg deg ah xaaladaha bini-aadinimo ee ka jira qaar ka mida gobolada wadanka Soomaaliya.
The mistake, if you of the past, the situation in 2011 was that the world acted too late. The relief
Waxay ahayd arrin qalad ah sidii dhacday 2011-kii markii abaaruhu ay ku dhufteen Soomaaliya. Xilligaasi hay-adaha caalamiga xoogaa yar ay la soo dibdhaceen gargaarkii degdega. Taasina inta badan waxay keentaa in mar hore dadku ay abaar iyo macluul ay u dhintaan. Balse waxaanu doonaynaa wakhti xaadirkan inaannu kala shaqayno dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo dadejin lahaa gargaarka bini'aadanimo si looga hortago in dad badan ay macluul ay u dhintaan. Arrintaasina waa suuragal, balse waxay ku imaan karta oo qura oo ay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo, inay iska kaashadaan hay-adaha caalamiga, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada dalka ka jira si taasi ay u meel marto.
Working alongside us and with us and also with the regional administration.